Runtii mar kasta oo ay soo dhawaato xilliga doorashadu, waa wax iska caadiya in isqabad dhaco. Wax weyn oo mucaarad iyo muxaafadada dhibaataa ma jirte. Waxaa laga hadlaya see doorashadu dhace. Runtii arrintaasna mas-uuliyiin waaye dadku. Waxaan is leeyahay Xamarna waa lagu wada hadlay, halkaan haddaan aragtidooda aragna waa weydiin doonaa in dalka iyo dadka loo turo.
Waxaan la taagnahay xildhibaan Geelle Ugaas oo ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, runtii xubnaha aadka ugu firfircoon. Xildhibaan, soo dhowow. Maanta Cartaan joognaa, 25 sano kadib dib iyogleelkii dowladada Soomaaliya la xusaya, maxay nooga dhigan tahay?
Wallaahi maanta maalin weyn waaye oo Soomaaliya xasuus ku leh. Runtii meeshaan waa meeshii lagu aasaasay maxaa laba kaclayntii Soomaaliya. Marka waa maalin runtii taariikh iyo Soomaaliya mug weyn ku dhexle. Aan is leeyahay runtii reer Jabuutina waxay naga mudan yihiin inaan intaan idinka badan haddii Alla idmo lagu xuso meeshooda. Marka waa maalin weyn dhihi lahaa haddii Alla idmo.
Soomaaliya sidaan ognahay xildhibaan, khilaaf siyaasi ah maanta taagan. Adigu mucaaradka iyo dowladda dhexdhexaad u ahayd maalmahan oo dabcan nabadoon siyaasadeed baad noqotay, halkanna way wada joogaan. Ma isleedahay in halkan aad mar kale ku wada heshiisaan?
Runtii mar kasta oo ay soo dhawaato xilliga doorashadu, waa wax iska caadiya in isqabad dhaco. Wax weyn oo mucaarad iyo muxaafadada dhibaataa ma jirte. Waxaa laga hadlaya see doorashadu dhace. Runtii arrintaasna mas-uuliyiin waaye dadku. Waxaan is leeyahay Xamarna waa lagu wada hadlay, halkaan haddaan aragtidooda aragna waa weydiin doonaa in dalka iyo dadka loo turo, dowladdu lala shaqeeyo, isbeddel isagoo dhacayo iyo si qurxoonna loo wada shaqeeyo. Marka insha Allah waxaan sugaynaa guul haddii Alla idmo.
Aad baa umahadsantahay xildhibaan.
Aad umahadsantahay, guuleyso.